Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil la sheegay in uu ahaa ama haddaba uu yahay qolyaha dadka tahriibiya, magafe inuu yahay wiil la sheegay. Wiilkaas waa wiil hadda ka hor dadka reer Suudaan wax ka sheegay oo ay aada u caraysnaayeen oo ay maagayeen dadka Soomaaliyeed oo dhan, magaca Soomaaliyeed ay haysteen ay ku dheganaayeen, dad badan oo Soomaaliyeedna uu dhibaato uu u horseedi karo, dad ku nool Suudaan inuu dhibaato u horseedi karo wiilkaas. Waayo, dadka isku caqli maaha, isku garasho maaha, isku damiir maaha. Dad waxaa jira qiirooda, say Soomaalidu ugu badan tahayba qiirada. Dad waxaa jira aan waxba hubsan sida Soomaalida oo kale. Waxaa jira dad fudfudud sida Soomaalida ay u badan tahay oo kale. Waxaa jira dad wax walba aamina oo wax walba laga dhaadhicin karo sida Soomaalida hadda ay u badatay. Dad waxaa jira, maxaan ku idhaahdaa, la yeelan karo oo maskaxdooda lala yeelan karo sida hadda Soomaalida ay u badatay. Runtii inaan isfaanino ma aha, waxaan ku suntannahay inaanu is ogaano weeye oo iska warqabno. Iskama warqaba ma fiicna. Marka iskama warqabayaal inaan noqono ma fiicna. Dadka yaga saan arkay dadkii hore oo kale ma aha. Sheekooyinkii dadkii hore laga hayay ama laga sheekeyn jiray oo kale ma laha dadkan. Dadkan waa dad easy lagu yeelan karo, waa dad easy wax looga dhaadhicin karo, waa dad dadka ugu caqliga gaaban ama ugu caqliga liita ay hoggaansan karaan intooda badan. Runtii wax yar dee oo qarsoon ma ogi haddeer, kolley way jiraan. Dadku kulli zero ma wada noqon karaan, laakiin dadkaas waa qarsoon yihiin. Waa waxa wax walba nalooga samaysanayo, waa waxa wax walba naloogu socodsiinayo, waa waxa, maxaan ku idhaahdaa, dadka ugu liita ay noo xukumayaan, waa waxay wax walba ay nooga samaysanayaan, waa waxay wax walba nooga dhaadhicinayaan. Marka dad waxaanu noqonay too soft ah, too soft dhinac kasta. Marka waxaa weeye, wiilkan waxaan arkay magafaha lagu sheegayo isaga oo haddana mar kale lasoo saaray, isaga oo leh: "War Soomaaliyay, soo carara, kasoo taga dhulkii. Maxaad ka qabanaysaan? Maxaad u joogtaan meesha? Inaad soo daaman weynaan tihiinoo meesha fadhidaan ma aha. Kasoo taga, kasoo carara dhulkaas," isagoo lehna waan arkay. Ninkaas waxaa la sheegay haddeer inuu Yurub soo galay oo uu joogo Sweden. Markii horese laakiin wuxuu joogay Suudaan. Marka waxaa weeye uu Suudaanta markuu caayayo, I think inuu Suudaan joogay mise markaas Sweden buu joogay, ma garanaya. Kolley isagoo jooga ma caayeene, way dili lahaayeene. Kuwii aan arkay sidii la okeyto Soomaalida u caayayay oo sidii la okeyto u kululaado u karkaray yaa. Marka waxaa weeye oo lahaa: "Soomaalida ha la laayo, Soomaalida ha la eriyo, Soomaalida waddanka ha laga saaro." Marka u malayn maayo inuu joogay kolley xilliga uu hadalladaa ku hadlayay Suudaan, uu maagayay, uu airportadooda iyo corruption ka jira iyo waxa ka jira uu ka hadlayay. Ma u malaynayo inuu Suudaan joogay ee wuxuu joogay Yurub markaas malaha. Marka ninkan xoogaa waxaa la isdhihi karaa kasoo carara waddankii, kasoo orday, kasoo tagaay iyo Suudaantuu joogay ayaa isku xireen. Marna Masar ayuu joogay leeyihiin. Kolley Masar waa meelaha wax laga soo tahriibiyo, Libiya sidaasoo kale, Itoobiya, Suudaan, qaarba Eritrea xataa wax kasoo tahriibiya. Marka waa silsilad kolley isku xiran oo Soomaaliya kasoo bilaabata ilaa iyo laga tago Libiya, ay saa isugu xiran tahay silsiladaas. Marka wiilkan hadda intaas hadday isku xireen, kuma dambaabi karo inuu yahay Magafe. Laakiin haddii ay caddaato inuu magafe yahay, waxaa weeye wiilkaas waxaa weeye waa inaa maxkamad la kornaa, waayo dad badan oo masaakiin ah oo Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, ayuu nafahoodii galaaftay. Qaar la kufsaday gabdhihii, wiilal xataa maybe la kufsaday, sida la sheego kolley, Allahu aclam. Maxaa maqaaniida badiyey baa laleeyahay. Hadda wiilal lagu soo wada kufsaday ayaa jiro, magafayaasha ay soo kufsadeen. Marka wiilka marka qalbada laga jabiyo oo waxaa lagu sameeyo, maybe inuu isdhiibo. Mana fiicno sidaas. Amarka hadduu qofka ku dhaco, waa inuu ku samro, inuu isdhiibo ma aha. Waa inaad, maxaan ku idhahdaa, lifekaaga dib u hagaajisaa. Waa inaad ka hiilgarowdaa wixii dhibaato ahaa oo kusoo maray. Waa inaad ku samirtaa. Muslim baa tahay. Muslimka waxaa la faray, maasha Allah, diinteenna inaad samirto, inaad wadada wanaagsan qabsato. Ma ahane inaad tii xumayd raacdo, ma aha. Wax fiican ma aha, wax aakhiradaada u fiican maaha, adduunkaagana u fiican ma aha. Ceeb iyo aflagaado iyo waxyeelo iyo qalbijab kale ayaad kasii qaadaysaa, ilaa marka u dambaysa aad meel xun ku dambaysa, aakhirana cadaab lagu geeyo. Marka in la samro diintana na faraysa, samarka aan ku dadaalno. Anyway, wiilkan koleys in meelihii uu joogay iyo waxaa la isku xiray hadalka uu dhahayay. Marka inuu exactly uu yahay magafe ma sheegi karno, Allahu aclam. Laakiin hadday soo baxdo inuu magafe ahaa oo magafayaasha la shaqaysan jiray, waxaa la sheegay magafayaasha inay la shaqaysanayeen dad Soomaaliyeed oo bilaa damiir ah, damiirkii ka dhintay, dhiig iyo uus aan lahayn, jas dhuunta u dhintay, halkaa u dhuntay hunguriga ah. Hunguriga balaha u joog ha joogsatay, hunguriga balaha ha joogsato. Kuwaas dad Ilaahay ka baqaya ma ah, just waa dad caabudaya. Dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen labo: kuwo hunguri caabuda iyo kuwo shaydaankii sanamkii ee qabyaaladda ahaa caabuda, qabiilka ahaa caabuda. Marka waxaa arkaysa dadka qaar hunguri inay meel walba u gelayaan, meel walba gunnimo ah oo aan nasabiyadda shaqo ku lahayn. Nasabnimada qofka ma aha nasabnimada qabiil, waa dhaqanka qofka bini-aadanka si u dhaqmo ayaa nasabiyad ah, ayaa ah gobonimo ah. Waxaa gunnimo ah qofka si u dhaqmo. Hadduu qofka si xun u dhaqmo, hunguriga si xun u raadsho, hadduu, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, uu yahay qof aan damiir lahayn oo aan, maxaan ku idhaahdaa, diirayn oo waxba aan kala jeclayn, dee waa gun. Gob maaha qofkaas, nasabna ma ah. Marka nasabiyadda qabiil lalama aado, qabiilna kuma salaysna. Nasabiyaddu waa noocaas. Qofkii xun ayaa ah nasab dhiman runti oo gun ah. Marka Soomaalidii waxay noqotay qaar hunguri u gumooba oo hunguri caabuda. Lacag maxaa iga soo gelaya bes, that's it. Qof bay nafta uga qaadayaan ayagoo Islaam sheeganaya. Maxaa iga soo gelaya? Wax xun oo qurun ah oo gaala u dhiibtay ayaa lacaga lagu siinaya hay-ada intay imaadaan, markaasay samaynayaan hunguri dartiis. Bal dadkaas marka ma Ilaahay bay caabudayaan mise hunguri bay caabudayaan? Ilaahay isagaa kuu qoray waxaad cuni lahayd oo halkaa aa marin lahayd carabkaaga ah oo dhuunta geli lahaa iyo calooshaada. Ilaahay baa qoray. Laakiin muxuu ku yidhi? Shaqayso, caysh xalaal ah, dhididkaaga maal, shaqayso xalaal, xalaal miirad noqo, xalaal cun noqo, ma ahane xaaraan ku raadi. Easy money, easy money waa la eeday. Easy money ma fiicna, wax fiican ma aha runtii. Easy money oo weliba dembi aakhira iyo adduunba, ceebna adduunka ku, aakhirana cadaab aa gelayso. Inaad gabdho geyso Xalane, in aad, maxaan ku idhahdaa, tahriibisid gabdho walaalaha ah, ay gaalo korkorto, gaalo madow, in, maxaan ku idhahdaa, kuwo qurmay oo daroogiistayaal ah ee Muslim isku sheegaya oo Carab ah ay fulfulaan, in dhiigooda laga ganacsado, in naftooda laga ganacsado, oo wiilal iyo gabdhaba la iibiyo, Oo dadka hodiyo masaakiin ah la dhibo wax fiican ma aha. Marka wiilkaas hadduu arrimaha ku jiro, wax wanaagsan ma uu samaynin, wax wanaagsanna ma aha midaas, dembi ayuuna ku jiraa. Waxa weye, hadday kusoo caddaatana waa in lagu dacweeyo, waa in la sheego, waa in lawyer loo qabsado, la dacweeyo, la dabagalo. Laakiin waa in lasoo baaro arrintan. Hadday jirto oo sax tahay, ay ku caddaato, waa dembiile ninkaas. Dad badan ayaa dhintay, saxaraha ku dhintay, gabdhaha lasoo xoogay, qaar baa uur loo yeelay oo dhalay, xabsiyada ku dhalay, qaar baa badahii ku dhintay, qaar baa wiilashii, maxaan kula, lasoo xoogay, qaar baa dhintay oo silic u dhintay, gaajiya haraad, oo maxaan ku raha, saxaraha bacaadka gawaarida laga tuura meydadkoodii, iyagoo ama nafta kasii bixin oo nafta ku qiriq leedahay la iska tuura sidii qashinka. Intii la jani lahaa oo biyo la siin lahaa oo la noolayn lahaa. Marka dadka halkaa jooga waa maafiyo, muslimnimona shaqo kuma laha, muslimna ma aha. Liibiyana waa la dagaashanahay annagu haddaan Soomaali nahay, si wanaagsan noomay gelin Liibiya. Dalalka Islaamka ee sida xun noo gala ee xisaabta noogu jira wey. Hal qof oo Liibiyana haddii Soomaaliya lagu arko, waa in diyaaradda lagu soo ceshaa, waa in lasoo ceeliyaa, lasoo eriyaa, waayo dad wanaagsan ma aha. Waa la sheegay, waa cunsuriyiin. Qofka madow waxaa weeye waxay u yaqaanaan qashin oo kale. Waa laguu sheegayaa, dadkii soo maray oo dhan hadday kaaga sheekayn waad yaabaysaa cunsurnimada. Inkastoo Carabtoo dhammi ay u badan tahay cunsur yihiin, macaa Yemantaasi waa cunsuri. Ciddii tagtay baa tagtay, cidda taqaan baa taqaane. Dowladdaa dadka soo dhaweyn jirtay, laakiin shacabku runtii dad wada xun ma jiro, dad fiican way ku jiraan, laakiin dad xunna way ku jiraan. Oo ummad walbaa horta wax xun iyo wax wanaagsan leh, inaa horta ku talax tagnana ma aha runtii. Laakiin waxay dhaamaan Libiya, Libiya ay dhaamaan, inkastoo dad badan ayaga laftirkooda khalad galay ay jiraan, oo gabdho lugta laga xirtay, oo ilmo laga dhaldhalo, layska guursaday, oo xeebaha iyo xuduudaha lagu haystaa ay jiraan ilaa hadda. Marka dee dowlad waxaa weeye Yemantu, dowlad waxaa weye ilaa ay hadeertataan sanadkan la taagan yahay. Dagaalada horta inay dhacaan way u fiicneed Yeman. Dadkii addoonta ahaa oo ay addoonsan jireen, oo ninka addoonsada magaciisa ay qaadanayeen, qabaa'ilo dhan baa qaadanaya ninka addoonsada magaciisa, way u shaqaynayaan abkiisi, abkiisi, isirkiisi, intuu kasoo tafiirmo oo dhan. Odaygii waa dhintay, waxaa laga yaabaa awoowihii 20aad, 30aad in ay u shaqaynayaan ilmihii, maxaan ku rahda, ay slave garaysteen, addoommada u ahaa. Marka dal weeye iska jaahil u badan Yemanta, oo ilaa ay haddeer slave haysta wey. Libiya ka mid ah oo dadkii madoobaa ee dhulka loogu yimi inta laga xoogay, Carab ay timi, in dadkii madoobaa lagu slave garaystay dhulkoodii. Ilaa Africa dad madow keliyaa joogay, dad cad ma joogin waagi hore. Waxaan dhan wax yimi wey, Masaaridan iyo kulli waa yimaadeen. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Wiilkaas hadduu wax dembiya galay, dacwadiisa lagu qaado, haddii kale halayska daaya, halayska ammaan gasho dadka. Haddaan loo hayn wax caddaan ah, halasoo baaro kulley. Asalaamu calaykum.